Weligaa nin lacag ma ka qaaday?
Nina horta miyuu dabeecad, hal dabeecad baa qabaa iyo hal cudur. Nimankii markay ishukaansan rabaan waxay isleeyihin tan amay kusoo qarxisaa, waba iga cararaanbo. Ilaa weligii hal ninaa lacag ka qaada, ninkaasna Soomaali ma ahayn.
Ajaanib ahaa.
Ajaanib uu ahaa.
Lacagta kuu badneed meeqa ahayd marka oo ninka qaaday?
Ninka aan ka qaada wuxuu ahaaye 300,000.
Naag adeeba aragtid inay nin wax ka qaadayso, waxay dhiibtaa, laakiin isteelka cusha ogtaa xoogsato waa maskiinta ganacsatada ciyaalka xaafadda waaye. Marka aniga wax ka qaata aniga buuxiye.
Okay, haddaba waxaa leedahay haddii naagta un wax lacag la siinayo waa in ayadana jaxaf jaxaf samaysaa leedahay miya?
Sax waaye, adoona haantu haanaa la dhahay. Nin sanadkan jira Soomaaliya joogo haddaa wax ka qaado wax loo kaa rabiyaa macnaha. Marka magaalada joogo waxay barteen haddee nus dollar qof siiyayaan ama kala guur iyo waxaas, guurka ka hor in la isboobsiiyo oo la isbilaabaa baratay.
Oo jaxaf jaxaf la sameeyo.
Ha, marka aniga jaxjaxaf iyo diyaar muuniyo saaxiibo, waa ogtaa dastuurka Soomaaliga waxay tahay ninka ataa naag soo doona inuu guriga soo doonto, laakiin nimanka waxay rabaa afka hore iga siiya, afka hore miibi karna. Naagaha oo waalan oo meelaha ka imaadeen ma aqaan duqumaya ruugtay aa nimanka lagu soo direen, walaal, nimanka waa halaabeen marka.
Lacagta kuu badneed ninka qaaday meeqa ahayd?
Lacagta igu badneed aa ka qaaday $1000 waa, laakiin hal marka maana wada qaadin.
Horta miyuu dabeecad, hal dabeecad baa qabaa iyo hal cudur. Nimankii markay ishukaansan rabaan waxay isleeyihin tan amay kusoo qarxisaa, waba iga cararaanbo. Ilaa weligii hal ninaa lacag ka qaada, ninkaasna Soomaali ma ahayn.
Ajaanib ahaa.
Ajaanib uu ahaa.
Lacagta kuu badneed meeqa ahayd marka oo ninka qaaday?
Ninka aan ka qaada wuxuu ahaaye 300,000.
Oo doolara?
300 oo May.
300,000 oo doolara?
Lacagta oo waxa waaye Kenya waxay u dhigmataa $3,000.
$3,000. Hadda Fartuun waxaa waa ninka
Hal habeenaan ka qaado, ninka Nigerian uu ahaa.
Marka ninka Nigerianka luqadee kula hadashay?
Kaliifa taxfuruux luqad la dhahaayo inaba caadi
Maxay tahay markaas lacagta isii miya?
Yaa?
Lacagta isii miya? Lacagta isii miya?
Lacagta isii waa.
Sax. Okay, marka lacagtaas xiriir kaas ma naga dhexey marka? Se waxaa waaye af Soomaali u qaaday?
Af Soomaaliya oo u qaayo.
Sax. Hadda waxaa waaye jaxaf jaxaf iyo waxaas
Jaxaf jaxaf baa iska ilaa mustaqbalka waxaa rajo ka leeyahay nin Nabiil la dhaho inaan qoorsagaara ku qabto.
Okay, social media marka meeqa lacag samaysay caadiga?
Social media waxaan ka sameeyey $1,700,000.
$1,700,000 ah.
Ha.
Maxaa ku qabsatay marka Fartuunay? Maxaa ku qabsatay?
Waxaa ku qabsaday guryaa ku dhistay, nololaa ku samaystay. Maantan waxaa ahay qofta keliya ee TikTok ku jirto baasaboor Kenyaanka wadato.
Waa warey, afaaraha lagama geli karo. Baasaboorkaas Kenyaatiga ma laga yaabaa inuu jihaan lagu siiyey?
Walaa horta anigu jahaan liguma siinin. Waxaa ku samaystay 120,000 aan ku samaystay baasaboorkaas. Waxa waaye 6 bilooda Kenya u dhex fadhiya, dhib iyo rafaadaa u maray, midba lacag ha iga cuno, mid saa ha i yeelo, rafaad badanaa u maray. Alxamdulilah, maantana Waa haystaa.
Waa haystaa. Maasha Allah, Fartuun waxaa aad baa ku salaameynaa. Fartuun oo haysto baasaboor oo Kenyaati ah, sidoo kalena lacag 1 milyan ka samay social media, ninna $3,000 ka qaaday. Afaaraha lama geli karo, cimaamada ma haysan karo.
Aniga haddaa nin shukaansanaha lacala mustaqbalka Soomaali no no.
Maxaa Soomaalida maxaa dhacay?
Soomaalida Faarax lagu baastaa ku jiro.
Kow.
Mid gacanteeda ka yar sii shukaansanaa marka ani ado oo kale ma shukaansan kartaa? Ado oo kale ma shukaansan kartaa?
Hoosna another level miya?
Meedka baa iisaa sawiraysiga anig meedkaas ya meed ma iisaa sawiraysiga.
Aadaan ku salaaminaa Fartuun.
Mac salaama walaal.
Xusha kusoo dhawow beedkayga Sheekh meel taagan.
Aadaa ugu faraxsanahay shiikh meel taagan beedkiisa inaan kasoo muuqdo, waxaa meel la taagnaataa qabtaa.
Waa markii ugu horreysay waxaa waa jaxaf jaxafna inaan kugu sameeyo waan rabaa insha Allah, way soo socotaa.
Astaqfirullah, ani waxaa Fiir, waxaa jaxjaxsmas ma qabe alisna waa.
Comison. Saas maa leedahay? Aada weyn istal xush, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weligaa nin lacag ma ka qaaday?
Ha.
Okay, lacagta kugu badnayd ani ka qaaday meeqa ahayd?
$1.
Macquul maahan.
Really?
$1?
Ha.
Waa
Because midaa ku sheegaa, naag adeeba aragtid inay nin wax ka qaadayso waxay dhiibtaa, laakiin isteelka cusha ogtaa xoogsato waa maskiinta ganacsatada ciyaalka xaafadda waaye. Marka aniga wax ka qaata aniga buuxiye.
Okay, haddaba waxaa leedahay haddii naagta un wax lacag la siinayo waa in ayadana jaxaf jaxaf samaysaa leedahay miya?
Sax waaye, adoona haantu haanaa la dhahay. Nin sanadkan jira Soomaaliya joogo haddaa wax ka qaado wax loo kaa rabiyaa macnaha.
Aada weyn.
Saas waa.
Marka adiga lacagta kusoo gashay u badna $1 ahayd?
Aniga maya, $1 aa weligay nin ka qaaday, ninkaasna nin ismaaneed ma ahan, aabeele waano.
Okay, haddii la yidhahdo aabbaa wuxuu kusiiy, haddii lasoo xisaabiyo ilaa waagii aad soo weynaato dhan aabbaa dee wax kusoo siinaya soo maahan? Marka taas lama xisaabin karo. Marka istilxiish waxaa qirinaysaa weli?
Weli wax ma qariyo, laakiin hal wacyiga jiraa jira abow. Sanadkan Soomaaliya nin la aamina ma joogo. Nimankii waa inaa geeliyaasha ka doonanaa. Hadda waxaa wadaa kulan oo lagu shiroowo oo inaa aadno nimanka geeljirayaasha soo wada rabnaa, because nimanka magaalada jooga waxay barteen haddee nus dollar qof siiyayaan ama kala guur iyo waxaas guurka ka hor in la isboobsiyo oo la isbilaabaa baratay.
Oo jaxaf la sameeyo.
Ha, marka aniga jaxjaxaf iyo diyaar muuniyo saaxiibo, waa ogtaa dastuurka Soomaaliga waxay tahay ninka ata naag soo doona inuu guriga soo doonto, laakiin nimanka waxay rabaa afka hore iga siiya, afka hore ma dhiibi karno. Naagaha oo waalan oo meelaha ka yimaadeen ma aqaan duqumay ruugtay aa nimanka nagu soo direen walaal, nimanka waa halaabeen. Marka 2022 aniga hadda barnaamijkeenu waxaa waaye mar dhow anaa soo bandhigi raba geeljirayaasha doon rabnaa anaga.
Saasaa leedahay. Social media marka haddaa dhanka kaa weydiiyo, social media meeqa lacag samaysa?
Social media waa u shidnaa, waa ogtaa TikToka lacagta ugu horeysa aan ka qab $10,000 ay ahayd.
$10,000?
Haa.
Maxaa ku qabsatay?
Aniga waxyaaba badan.
Sax, ganacsi.
Maya, ganacsiga abartee oo ka yimaadaaday. Ganacsigan aniga ayaday qar alla siiya dhinaceeda ka yimaada koo dheh, laakiin waxyaaba badan aa ku sameeyey, waxyaaba badan. Ani inta badan waxaa jeclaa mogtaa dadka masaakiinta inaa caawiyo.
Maasha Allah.
Haa, marka saas waay, meelahaas meelaha geliy, meelal meelay ka bax, laakiin horta lacagta social media qumeeyo waa qumeeya rugtay, meelay ka baxdaa waaye, wejigana waa kaaga dheelay, balaayay ha arki weyse.
Aad weyn, wax fiican aa ku qabsatay. Faadumo Banaadir, kusoo dhawo page-ka Sheekh Meel Taagan.
Waa dhowahay. Markii labaada page-ka Sheekh Meelta kasoo muuqanahay, waan ku faraxsanahay.
Maalinoodna boodboodaa kasoo muuqatay. Dad badanaa waxay dhahan qoftaas waxaa waaye jaxaf lagu samayn karaa, noo ballami.
Gir gir gir, jaxaf jaxaf waa kasoo horjeedaa.
Aad weyn, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah: weligaa nin lacag ma ka qaaday?
Haa.
Okay, lacagta kuu badnaa nin ka qaaday meeqa ahayd?
Lacagta iigu badneed aan ninka qaaday, ninaa isguursanayna mase nin yacni?
Xariir, nin xiriir kaala dhexeeyo.
$1,500 le.
$1,500.
Haa, hal maraa ka qaaday.
Hal mar. Okay, qasaska u bixiyey maxay ahayd marka?
Eh?
Qasaska ku siiyey macnaha lacagta Sax.
wadada ugu siiyey. Wadada ugu siiyey ma sheegaysa?
Haa, si
Soo xiriiraa naga dhexeeyey, dad isguursan rabaa ahayn, anina lacag tigida u baahnaay, meelaa aadi rabaa kasoo naqarabay, waa ii dira leh.
1,500 kuu diray.
Haa.
Hadda ninkaas ma wada nooshiin? Xiriir ma naga dhexeeya mise waa kala harteen?
Ilaa hadda xiriir waa naga dhexeeyaa.
Waa wada nooshiin. Maasha Allah. Ma rajeynaya marka lacagtaas in ka badan inaan ka qaadid mar kale?
Ee waab isguursan rabnaa, mar dhow isguursan rabnaa.
Aad.